Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada janaalkayga Afnan Edebsan. Aan ku salina Xabiibul Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Laagta inoo saara insha Allah iyo subscribe haddaa nagu cusub tihiin. Haddaa hore ilo joogtiinna, share-ta ii sameey biidnillaah, soo janaalku kor ugu kaco. Waan iska yar caajisnaa, laakiin alxamdulilah, shaydaan ayaan caajisin. Maanta waxaan iniin wadaa qiso aad u cajiib ah, idinkoo dhan aa ka heli doontaan. Waana dalab ka yimaaday walaalahay ku xiran YouTube-ka oo aad fariintan igu soo celceliyey, qisada kasoo hadal, kasoo hadal in badan. Maanta ayay Ilaahay ii suurtageliyey. Ka dhiga ayaan ku dhahayaa kelmadahan cadiimka ah iyo dikrigan weyn iyo suuradan dikri yoomi ah, maalin kasta ka dhigo. Qofkii salaad kasta kadib dhaha, wallahi indhihiisa hortooda wuxuu ku arkayaa mucjiso aad u weyn. Ilaahay wuxuu ku xaqiijinayaa hamiga aad leedahay, riyada aad rabtid ee dreamka aad ku taagan tahay. Insha Allah umuurtaada Ilaahay wuu kuu saqirayaa, wax kastana khayr iyo rida ayaa kugu dhammaanaya. Qisadan maanta waxaa iska leh maamo, awlaadeeda ayay qisadan kasoo diyaarisay. Waxay tiri: "Anama alxamdulilah awlaad badan ayaa dhalay, laakiin labada wiil ee igu waaweyn ayaa waxay noqdeen dad yacni shaqo gacanta aan ku haynin. Iskool way dhameeyeen, jaamacad way dhameeyeen, gurigii soo fariisteen. Sanadba sanad ayay ugu dhiibtaa sanadku, shaqo ma helaan, cid la hadasho ma arko, meel oo itixaan u galaan ma helaan. Markaasay dhaheen: 'Hooyo dhageyso, annaga waa daalnay, wallaahi waqtiga aan waxbarashada isaga soo luminay waan ku khasaarnay, waan ka shallaynaa, maxaa yeelay risiqba gacmaheena wuu soo geli laayahay.' Kelmadaha markay dhahaan waa hooya, maxaa dareemi lahayd? Aad ayaan uga naxay. Haddii ani aan lacag gacanta ku hayo, business baa u furi lahaa. Haddii anigoo aan shaqo u awoodo," bi tiraahday, "shaqo abuur ayaa u sameyn lahaa. Kambaniye haddaan leeyahay waa ka shaqo gelin lahaa. Awlaaddii halkaa soo fafadhida oo niman rag ah oo mid kasta dream maskaxaysa ka guuxaya." Kadib waxay tiraahday: "Anigii waxaan go'aansaday haddaba in aan Ilaahay subxaana watacaala aan u dhowaado. Qof bini aadana wixii aan ka baryi lahaa, ama qaraabaha ahaato ama nin lasoo tuugo meel kambaniga fadhiya, may baa iraahda, isagana Ilaah baa siiyey, anigana way siin doonaa. Waxaan bartay," bay tiraa, "dikrigan cajiibka ah iyo ducadan cajiibka ah oo nolosheedana ii bedeshay iyo suuradan cajiibka ah ee Suuratulfaatixa. Waxaan joogtay," bay tiraahday, "in aan salaad duxa aan tukado, oo salaad kasta salaada duxa markaan tukado aan Suuratulfaatixa aan aqriyo intaan ka awoodo, yacni ijbaar ma aha nambarka. Ducadaana," bay tiraahday, "aan aqriyo, aan isaga celceliyo, oo kadibna Ilaahay subxaana watacaala awlaadeyda aan risiqan u baryo. Intaa waxaan ku jiray," bay tiraahday, "3 asbuuc ayaan ku jiray. Asbuucyada inta ay socdeen ma iraahday shalay baan aqriyay, maantaan aqriyay, waxna ma helin, sida dadka qaarkood ay dhahaan. May, Ilaahay rajadiisa lagama hor hadlo, lagamana degdego. Maxaa la Soomaalida ku mahmahaan? Masugta meher male, soo maaha? Marka kama degdegin," bay tiraahday, "shaydaanna iskuma dhiibin. Insha Allah maalinba maalin ayaan kheyrka sugayey. 3 markaan wadi asbuuc ayaa haddana waxaan maqlay," bay tiri, "dikrigan cajiibka ah qofkii aqriya oo yacni nambarka uu rabo uu ka aqriyo oo dikri yoomiya ka dhigta. Waxaan maqlay," bay tiri, "sheekh ka muxaadareynaya, dikrigan waa cajiib. Dikrigiina waan ku daray," bay tiraahday, "oo waxaan ka dhigtay inaan isna aqriyo nambarka insha Allah ay aqrin jirtay. Waa idinkoo dhan waa wada taqaanaan, gadaalna waa idinka sheegayaa." Kadib waxay tirahday: "Alxamdulilah, wallaahi mayna dhammaanin bishii," bay tiraahday, "wa ilaa," bay tiraahday, "alxamdulilah, wiilkaygii weynaa labada saaxiibkii uu soo wacay, uu yiraahday: 'Meel halkanaan aadaynaa, shaqaa waxaan u gelaynaa, maxay ahayd, itixaan, waan israacaynaa.' Way israaceen, wiilkii itixaankii ayuu galay. Kadib itixaankii markuu kasoo noqday, isna waxaan ku irahday: 'Hooyo, ku celceli dikrigan iyo ducadan iyo suuradan Faatixa, iska aqriso. Mar alla markaa xasuusatid, markii niyaddii kaaga soo dhacdo, biniya ilaa adiga markasta waxa u niyeysatid buu Ilaahay kugu siinayaaye, Ilaahay inuu camalka ama shaqadaas uu kugu soo saqiro.' Alxamdulilah," waxay tiri, "wiilkaygii iyo wiilal kaleba waa la soo wacay, shaqadii ayagoo saddex ah ay ka qayb galeen. Intuu shaqada uuna gelin, wiilkii wuu istikhaaraystay. Wuxuu arkay inay shaqadaasi fatax iyo cadiim u tahay oo niyadiisa habi ku tahay oo wax warwarana ay kusoo jeedin.
Sidii ayuu shaqo ku helay, shaqo cajiib ah oo intaasoo sano oo wiilkaagaas fadhiyey uu tamaninayey. Kadib waxay tirada, markaan arkay inuu aan fataxii ii furmay, ayaan irahda wiilkayga labaadna aan u niyeysto. Waxay tirada, Suuratulfaatixa ayaan aqriyaa salaada duxa, waxaan aqriyaa bay tira dikrigan, waxaan aqriyaa ducadan, salaatuleylna waan bilaabay. Waxaan u duceeyaa bay tira wiilkayga Ilaahay inuu shaqo siiyo. Awal salaatuleyl maan tukan jirin, laakiin hadda waan ku daray bay tiri, oo waxaan rabaa bay tiri mucjisaadka in ay sii bataan, ay sii xoogsadaan. Alxamdulilah, wa ilaa 3 bilood kadib, ilan qof kasta Ilaahay marbaa laga aqbalaa. Wiilkayga hore waxay tiraad bil ma dhammayn, kanna waa 3 bilood wuxuuba helay shaqo, maasha Allah. Shaqadii ayuu aaday oo weliba wiilkii hore ka salary badan. Aad ayagoo u faraxsan ayaa indhahooda fiiriyaa, mase waxaan arkaa bay tirada inay aad u faraxsan yihiin, Ilaahay kurbadii uu ka dulqaaday, ducadiina uu ajiibay. Mid kastana waxaan ku dhahaa, hooyo markaan aqrinayo xitaa anay aan tukanayo, idinkuna aqrista, ilaan qofka umuurta a raba Ilaahay ayaa la rabaa inuu isna gacmaha u taagto. Ayaguna igamay maqnayn, laakiin qofka cuduudda iyo xoogga bixinaysay anigoo ahaa oo hooye ah, ay tiri. Alxamdulilah, ilaa 8 bilood anuu arrintii sidaa u wada ayaan waxaan arkay bay tiri wiilkayga weyn oo hamigiisa sii dheeraystay oo yiri, hooyo, waxaan rabaa inaan guursado, inaan mustaqbal samaysto, hooyo ii ducee. Sidaa awalba rasaqa u helnay iyo shaqadaas, Ilaah subxaana watacaala inuu kuwa kalena ii furo, noogu duce hooyo. Wiilkaygaasi bay tiri qof kale muuna rabin, wuxuu aad u jeclaa bay tirada aniga walaashay gabar ay dhashay oo habarwadaag yihiin, habaryartii Ruma ay dhashay. Wuxuu yiri, indhahayga cid kaleba ma qabanayso, iyaduna way jeceshahay, aniguna waan jecelahay. Bayteem aan isku daynay inaan gabadhii aan u doono wiilkayga, aabbaha gabadha dhalay waaba aabba aad u lacagta jecel. Gabadhiisa wuxuu la rabaa nimanka ninba ka sarreeyo oo taajiriinta ah. Intaasoo qof ayaa soo doona bay tiri oo maasha Allah ladan oo xoolo iska leh oo yacni dhaqi kara, laakiin wuu diiday. Ragga waaweyn oo yacni miisaankooda culus yahay ayuu waraadsanaya. Wiilkiina halkuba jooga, miskiin shalay shaqo yariisa helay. Kadib hooyadu wiilka way la rabtaa, maadaama habaryar wiilka u tahay, waa wiil maasha Allah ehlu cilmi ah oo yacni shantii salaadood tukada oo xumaan aan lahayn oo dadka dhowrsoon ah. Hooyadu way ku faraxsantay, laakiin aabihii may, gooska uu ka qaniinay. Kadib waxaan samaynaa baa dhahnaa, waa ujeednaa aabbahan nooma ogolee, maxaan samaynaa? Aabbihii wuxuubana soo hordhigay bitar meher aad u weyn, yacni aroosyo waaweyn, wax maskaxdeena aanan soo geli karaynin. Wiilkii ayaan waxaan ku iri, hooyo, gabadhan isaga har, anigu ma rabo inaad murugootid oo ma rabo inaa intaad deyn badan qaadatid adigoo yar ay cirar kaa soo baxdo oo gabadhaa darteed aa u baaba'did. Waa sax, waa walaashay baa dhashay, waalid baa u ahay, laakiin haddana adiga dhiiggayga ah. May buu yiri hooyo, nin meel u caddahay meel ka madow, anigu waxaan rabaa gabadhan, haddii xitaa aa guursato anigu waxaa laga yaabaa nolosha dhan inaan ka dhaco. Ee hooyo, si kastaan u dadaaliya waan dadaalaya, adiguna buu yiri ducee. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu looga shaqo galo. Alxamdulilah, lacag wuu ururiyey, laakiin mar kastaba wax ay rabaan iyo wax anaga jeebkeena iskuma dhowaa. Muddadaa wuxuu ku jiray 3 bilood. Alxamdulilah, adigu lacag fiican Ilaahay wuu u dhiibay. Gabadhii waan doonnay, intii aan ku doonnaba meherkeedii ayay noqotay. Aabbihii ayaa wuxuu yiri, intan waaba meherkeeda gabadheeda, waxaan u rabaayo kale aroos hebelow, waxaan u rabaa lacag intaas inaa ka dhiibtaan. Wiilkii wuu isku buuqay. Xilligii ayaa haddana waxaan dib u bilaabay inaan ducadeydii iyo dikrigayga iyo Suuratulfaatixa, asalaatuleyl aan kaco. Waa markii saddexaad. Awalba waan tukanayay, laakiin marmar ayaan waxoogaa u gembiyaa oo waqtiyada iyo adduunyada wareerkeeda ay ga mashquuliyaan. Waxaa dhacday wiilkaygii in uu helay bil iyo bar kadib shaqo aad u weyn. Nin ayuu mashruuc la helay. Mashruuc wuxuu noqday maasha Allah success noqda. Lacag waxaa laga siiyey yacni aan qof bini aadana wallah uuna malaysan karaynin. Lacagtii ayuu qaaday, wuxuu ku doonay gabadhii aroos, wuxuu ugu dhigay qof bini aadana uuna suuraysanaynin. Alxamdulilah, qofka hadduu dadaalo bay tiri oo ducaysto oo Ilaahay isku xiro, wallaahi waxna gacantiisa inuuna marna weyneynin. Ilaahay subxaana watacaala baa soo buuxinaya. Dikriga cajiibka wuxuu ahaa Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan ka dhigtay, bay tiri, wardi yoomiya, maalintii 500 ayaan aqriyaa haddii aanan kaba badininba. Ducada cajiibka ahna waxa weeye xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raaqibuun. Ducadaas ayaan aad ugu celcelinayay salaatuleylka iyo duxada iyo salaad kasta oo fariido dabadeeda aan tukadana waan aqrinayay. Suurat alfaatixna waa wada taqaanaano, mar ama laba ayaan aqrinayay. Laakiin wax kastana waa maxay? Waa anniya wa xusna tawakal cala Allah, in aad adigu u niyeysatid waxaa rabtid aad ku helaysid. Anigu waan ku faa'iiday, bay tiraaday. Awlaadeydii ayaa shaqo ku helay, awlaadeydii guurarkii loo diiday ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu farxiyey oo Ilaahay meel uunan ka filaynin uu risiqi uu ka siiyey. Marka qof kasta oo xaaladuhu ay ku adag yihiin, dhibaato qabo, jeeb xanuun qaba, asma maaliya ama lacag ka cabanayo, in uu horta waxaa fiican Ilaahay subxaana watacaala uu baryo. Fa subxaana man acdaa, fa subxaana man yasira, fa subxaana man karama. Ilaahay qofkaas siiyey adigana wuu ku siin karaa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qofka u qoray, laakiin adiga risiqa wax yar uu kaa xaniban yahay. Ducadaada aad ducaysatidna uu Rabbi kuu siinayo. Ha quusan, hana daalin, hana isdhiibin. Inta adduunka nooshahay weligaa Ilaahay rajo weyn agtiisa ka qab, insha Allah. Wallahi qof bini aadana haddaa baridid, yaa weji xumo unbaa kala kulmaysaa. Waxaan arkayay gabar YouTube iska leh, ma raba magaceeda inaan sheego, baan arkayay oo dhahaysa hala i caawiyo, hala i garab istaago, dadku wax ay siiyaan. Qofka bini aadanka ah markuu qof baryayo, waxa weeye qofkaasi waa qof dhulka jiifa oo hadduu qadeeyo casho aanan haysan. Laakiin alxamdulilah, walow $100 ha ahaato ama $200 ama $50 hadduu kusaagelayo, qof bini aadana waxa u baridid, anu waxaan u arkaa weji xumo iyo maxay ahaydee qofkiiyo qanaaco badan aan lahayn. Ma fiicna baryada bini aadanka ah. Ina adigu waxaa fiican aa adkaarta akhrisatid, Ilaahay ku baridid magacyadiisa, wallah wuu kaa farxinayaa. Aniga ayaa wallah marqaato u ah ducadan cajiibka ah, xasbuna Allah sayu'tiina Allah min fadlihi inna ila Allahi raaqibuun. Hal maaha oo laba maaha oo saddex mowqif maaha Ilaahay wuxuu iiga farxiyey. Soo qof intaa baryaysid, walaalahay qaaliga, waxaan idin dhahayaa haddaba istaagina, ha isduleynina, xataa iisoo ducee ha dhihina. Adigu Ilaahay hor istaag, salliga dhigo, isdaahiri, weyseyso, habeenka xilli hore intaa seexatid, xilli fiicanna soo kac oo xilliga saxarka ah, xilliga Ilaahay wuu joogo. Yaa Rabbi dheh, waa ii jeeda, adaa kuu soo kacay. Marka baryada bini aadanka insha Allah in la yareeyo ayaan jecelahay. Gabadhaasna meesha ka baahan tahayna Ilaah subxaana watacaala uu ka buuxiyo. Qof bini aadana inay isku liidin, hadduu maalin $100 kusaa gelayo, waxa u dhehdi hal i caawiyo, waa ceeb waxaasi. Insha Allah intaa qisadaas kusoo gabagabaynayaa, inaa ka faa'iidaysateena rajeynaya. Channelkana inoo share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiya, sida dadku hamigoodu Ilaahi subxaana watacaala u wada xaqiijiyo. Annagoo dhan waxaa wada taminaynana Ilaahi subxaana watacaala uuna siiyo. Ayaamahan Instagramka ma soo galo, ciladihiisa iska batay, ma garanayo, laakiin insha Allah waa soo geli doonaa. Kole fariimaha waa arki doonaa. Haddaa wax kasta iisoo dirtidna waan arki doonaa, waana kaaga soo jawaabayaa. Ee ii sabro walaalahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.